Uu ku yiri qabiilkaagan ah waa asaga kuu sheegtay, uu zacmi been uu kuula yimaaday, ma garatay? Waxba ha difaacin. Maxay u difaacaysaa? Maxay u difaacaysaa? Difiir asagaa waladu zina, asagaa zina ku dhashay, waladu zina waay, waa awlaadu zina. Maxaa weeyaan? Maxaa leeyahay? Walwaladu lilfiraash, lilfiraash, soo maahan xadiidkii? Waa waladu, asaga waa waladu zina. Kow, zinu ku dhashay, xalaalku muusan dhalanin. Kow, waa wacal. Soomaalida waxay dhahan waa horgal, horgal bay dhahaan. Kow. Laba, waxaa weeyaan hadda wuxuu qabo, wuxuu ku qabaa zinu ku qabaa, waa garat soma? Ila xarig islaamka, xarig islaamka wax xira mogtahay. Qofka islaamka wax mehersado xarig xalaal xirto. Gaal wuxuu xiran marka waayahay gaalka haddii murtad uu yahay xarig uma xirmayo. Haddii uu gaal asliyo asli gaal horo, masaa-ishi waa laba qaybood. Mas'ala waxaa weeye farciya, waa furuuc iyo usuul. Kan wixiis waa asli, xataa gaal farci ah maa kan ama gaal murtad ah. Marka waa gaal asli ah oo gaalnimadiisa laga yaabo aabihiis uu gaal lahaa, rubamaa inuu abuuhu inuu kaafir ahaa, macquul waxay haataba ahaato, oo ummuhu inay ahayd kaafira, waxay ahaataba ahaatee muslim maaha asaga. Asaga muslim maaha, asaga horta kow muslim maaha, waana waladu zina. Waa laba. Car ila hadlo kaas, ana ila hadli kartaan, miil hadli kartaan, kelimad ima jeedin kartaan. Markaan hadlaayo anaa isku hadlaayo, ma garatay? Kow waa waladu zina asaga, kow waladu zina way. Ilan waxaan afkiisa ka baxay waad aragteen, afkiisa ka baxay waxa afkiisa ka kakamaaya ee qurun ah iyo wasakh ah waad aragteen, ee xumaan afkiisa ka baxay waa garateen, soo maha? Marka waa waladu zina kow. Laba, maxaan ku idhi? Wuxuu maanta uu hadda uu qaba naagta hadda uu qaba ma qaba de, waa saaxiib bay kula joogtaa. Gaalada mugta waa isla saaxiibaan, gaalada saaxiibtinimo iyo waxbay isku ka keenaan. Gaalada meeshaasay ka saaxiibaan, ayagu waxooda xarig ma ah, ma laha. Waa isku yeertaan, waa isku dhagsadaan. Yani saaxiibaan maanta laga bilaabo anaa ku leh, tanuu ku dhagsanayaa, shaabaduu ku qornaya, bis kan waa sidii waa kee. Magaciisina sheegay martaa, magaciis ma inaa sheegay martaa, commenta lagu soo qor doona, iska sugtada kusoo qor doona magaciisa. Marka hadarow, anugu gaaladaas, gaalkaas murtadka ah meelaha kasoo cabaada, markuu soo hadlana waa caay dumar iyo qabiil caayo muslimiina. Waraa horta idinka caqliga intuu jiraa? Xitaa qofkan haddii aad leedihiin waana sheegtay waa qabiilka annaga aad leedahay, oo aad leedihiin waana sheegtay waa qabiilka annaga aad leedihiin, gacanta ma ka qaban weyseen dulmigaas? Gacanta ma ka qaban weyseen? Ya waa ku taageereysaan gaalnimadiisa, ku taageereysaan inuu diinta aayad, ku taageereysaan inuu yani waladu zina yahay, waa ku taageereysaan. Ma u sheegtaan inuu waladu zina yahay, inuu wecli ma u sheegtaan, horgal inuu yahay ma u sheegtaan? Waladu zina qofka in lagu sheega axaadiista kusoo aroortay. Ha, waladu zina waad garanaysaa, inaa idin tafsiir uma baahnidin. Ya waryaare, war qofka ama wax u sheega ruuxa, ama wax u sheega oo wax ka dhaadhiciya oo dhaha waxaas iyo waxaas waxaasaa tahay ee waxaan ka har ama nagala tahay. Wax xaggaad tegaysaan kuwa badan waxaa munaafiqiin oo intay ka tagay xaggay tagay, xaggay intay tagay xaggay ka tagay, intay tagay. Waxaas waa munaafiqnimo. U sheeg qofku wuxuu yahay. Qofka xun waxa u tirahdaan, qofka xun u sheega wuxuu yahay. Ha, haddaan kuleeyahay waladu zina waay, waa wecel horgol ah, anaa kuleh. Maxaad qaban kartaa? Waay qaada muud iyo balog, mufsid baa tahe. Marka u sheega qofka wuxuu yahay. Inaadeer waxaad dhahaysaa islaam ma tihid. Kow, waxaad u tirinaysaan islaam ma tihid oo gaal murtada tahay. Kow, kow, islaam ma tihid, waxaad dhahaysaa gaal asli baa tahay. Ima anta murtad ow ima anta, waxaad dhahaysaa asli baa tahay. Murtad, murtadnimo iyo gaal asli way kala tahay. Gaal horo asli ah, anugu qabiilnimo iyo waxaas dan kama lihi, cid igama waxba igama gelin. Laakiin anigu waxaan qofka ku sheegayaa wuxuu yahay, waxaan ku arkay, wixii cadeyme ka keenay, baaritaanka aan galay, waxaan keenay ku sheegaya. Waxa iskaga hadlaa ma aha, anugu baani kuma sheekay, ma garatay? U tag qofka, u sheeg inaad yar wecel baa tahay lagu dhahay, waladu zina baa tahay lagu dhahay, waa lagu sheegay, cadeymaa laga hayaa. U sheegay qofka islaamnimada, islaam matii soo ishaada, soo ashhaado, islaamka soo gal ku dhaha, u sheegay ugu yaraanba soo islaamiya qofka haddii uu islaamnimo rabo, ma garatay? Laakiin hadda kaasi agteeda aan muslimka ma aha.
Kaasi agtayda kow muslimka ma ah, waa gaal asli ah, imaa waa murtad, imaa waa gaal asli ah. Imaa markaan kasoo taga intaas, markaan kasoo taga, waxaa weeyaan Soomaalidu u sheegtaa ma ahan Soomaali, Soomaali maaha. Ninka Soomaaliga ah ee dhaladka ah ee wanaagsan ee muslimka ah oo Ilaahay ku xiran, maxaasoo ay kama baxaan, waxaasoo aflagaada kama baxaan, waxaasoo qurun afkiis kama baxaan, waxaasoo wasaq afkiis kama baxaan, waxaasoo qashin afkiis kama baxaan. Qof muslim ah soo tarbiyey, akhlaaq ku dhashay, xarig islaam ku dhashay, ugu yaraanba islaam xarigiis ku dhashay oo yacni meher xalaal ku dhashay, waxaas kuma hadlo ya, waxaas kuma hadlo. Laakiin qofkan waxay tusaysaa qofkan inuu yahay qof khabiis ah, liita, oo yacni xarig islaam aanan ku dhalanin, yacni dhankaasna ku dhashay, yacni waladu zinanimo ku dhashay, macal waalidkiis iyo isku tageen sidaas ku dhashay, islaam aan ahayn, gaalnimo ku dhashay, xarig islaamna aan ku dhalinin, akhlaaqna aan ku dhalinin, diinna aan ku dhalinin, qabiilka uu sheegtana sheegad uu ku yahay, axmaaran inuu yahay, xabashi inuu yahay bay sheegayaan. Intaas baan kaga baxay warka. Waxbaa igu soo celin maalin kasta ugu soo waa igu soo motion garin. Maxaad ninkan maxaad igala soo jarinaysaa? Anigu qofkan maxaad igala soo raadisaan horta? Maxaad igala soo raadisaan? Bal waxaad igala soo doontaan sheeg. Maxaad igala soo doontaan? Idinkaaba idib dar. Maxaad igala soo doonaysaa anigu qofkan? Ya isoo qab, kuma soo qabanaya. Maxaad doonaysaa kusoo qab? Maxaad doonaysaa kusoo qabanaya? Maxaa kaa soo qabanaya? Maxaa faa'iidoon kaa helaya? Maxaa lagaa faa'iida haddaan kusoo qabta? Maxaa faa'iida ah? Isoo qabo haddaad, maxaa kaa faa'iida marka? Waa gaalka difaacaysaa, maxaa laga faa'iida? Nin gaal difaacaya soo qabashiis maxaa ka rabay? Isma hayne.